Nin kastoo kitaab laqbaystay faqiih ma aha, waa run waayo. Nin kastoo kitaabka akhriyey faqiih ma ahan. Walaalayaal, marka meeshaan ha ku ceeboobinina, walaalayaal, meeshaan ha ku ceeboobinina. Waa dagaal caalamiya waaye, akaadimiyaalkaa lagu dhigtaa, waa la yaqaanaa, dowlado waaweynaa lagu jebiyaa, macruuf waaye. Inaad marka adinku ifta ka bixisaan xaq uma lihidin, mana joogtaan, ma taqaaniin duruuftoodana, ma taqaaniin, ma taqaaniin duruuftoodana, ma taqaaniin wadcigaa ay ku jiraanna, ma taqaaniin, waxna laidinkama weydiin, lamana idin sharxin. Marka walaalayaal, meeshaan ha ku ceeboobinin. Waa wadaadka Barbaraawi. Walaalayaalo, nimankiina sidiisaba salafiyada sheegta lama rabo. Horta waxa weeyaan, anigu ma jecli qofku waxuusan cilmi ku lahayn inuu galo, ma jecli. War wakti aan munaasab ahayn inuu aan munaasab ahayn inuu ku hadlina ma jecli. Iyo war aan munaasab ahayn inuu ku hadlo wakti aan munaasab ahayn inuu ku hadlo, wakti waxa uusan cilmi ku lahayn inuu ku hadlo ma jecli, wakti aan munaasab ahayn inuu ku hadlina ma jecli. Midaadan cilmiga ku lahayn waxa weeyaan arrimahan jihaadka cilmi kuma lihidin, kuma lihidin cilmi. Waa waxa Ilaahayna siduu yiri: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxyaalahan dagaalka ah, walaalayaalow, kuma lihidin cilmi, kuma lihidin laa baractica ahaan leeyo maaratay cilmigiisa hoosaba. Awdaacdan hadda jirtana cilmi kuma lihidin, taasaan waa idin leeyahay, sababta waa idin aqaanaa. Awdaacdan maanta jirtana yacni shaqo bahalkii kuma lihidin, macluumaad saxa kama haysataan, macluumaad saxa kama haysataan. Cilladaasuna waxay ku timid wadaadadan aad ku xiran tihiin oo maaragtay bahalkii Sacuudiga ugu badani waxa weeyaan ayaga nimankan reer galbeedka ahay ma qabsan, ta'hiirna kuma yeelan xadaaradooda iyo magaciisigooda. Ninkii haddaba isagu cilmi ahaan yacni baartay, isagu waa gaar waay, laakiin awdaacdan maanta jirta macluumaadkoodu waa ku yar yahay. Wadaadkan hadda maaragtay ragga dhallinyarada sida badanaha salfiga sheegto loo tiiriyo oo ninka la yidhaahdo Shabiiculmadkhali, anaa la dooday, soo moo jeedin. Marka walaalayaalo, mas'aladan cilmi kuma lihidin, dagaaladana cilmi kuma lihidin. Marka inaad ka hadashaan aniga ma qabo, aslan ma qabo, sababto ma taqaaniin waxa ka suuragala, ma taqaaniin waxa sida loogu dhaqmo, ma taqaaniin. Waxa weeyaan waxaan waa cilmi waaye gaar ah oo la diraaseeyo waaye, waa fiqhi gaara waay, fiqhi gaara waay. Ma ahan wadaad maaragtay sidii ninka la yidhaahdo Shibliya. Waxaan ka dhegaystay war fiican oo wuxuu yidhi: "Nin kastoo kitaab laqbaystay faqiih ma aha." Waa run waayo. Nin kastoo kitaabka akhriyey faqiih ma ahan. Walaalayaal, marka meeshaan ha ku ceeboobinina, walaalayaal, meeshaan ha ku ceeboobinina. Ma taqaaniin, ka joog, ka joog. Fasalu ahla dikri, dadka yaqaano la u weydiiyey. Waxaa kaleeto jirta awdaacda kale oo wax waktigaa nimankan la yidhaahdo Falastiiniyiinta arrintoodana, walaalayaal, waktigan oo kale haddaan wax lagaa weydiin, meeshii ma joogtaan, waxna laydinkama weydiinin. Soo moo jeeda? Inaad marka adinku ifta ka bixisaan xaq uma lihidin, mana joogtaan, ma taqaaniin duruuftoodana, ma taqaaniin, ma taqaaniin duruuftoodana, ma taqaaniin wadcigaa ay ku jiraanna, ma taqaaniin, waxna laydinkama weydiin, lamana idin sharxin. Marka walaalayaal, meeshaan ha ku ceeboobinin, dadkana ha khudlaaninina oo ayagoo maaragtay bahalkii maxay ahayd, ayagoo maaragtay bahalkii dagaal ku jira dhabarka ha ka tooganina oo ha waswaasinina oo ummaddana ha ka waswaasinina, ummaddana ha ka waswaasinin, ayagana ha waswaasinin. Walaalayaal, awdaacda maaragtay yani waxaan ka jooga, ma taqaaniin. Walaalayaal, ninka la yidhaahdo Barbaraawi, waad af dheer tahay, laakiin qadaayaadkan ma taqaanid, ma taqaanid walaalo. Cilmigaan maaragtay kutubaha aad iska akriso, aftahmadaan aftahmo waad leed, laakiin aftahmo kasta cilmi maaha. Aftahmo waad leed, waa run, Dee nusuustan waa ka taqaanaa, laakiin awdaacda qofku haddausan aqoonin waaba sheegaa culummada islaamku, Ibnu Taymiya waa sheegaa. Ninka waxay yidhaahdeen laba cilmiyaa laga rabaa markuu ifta bixinayo, kitaabkii inuu ka yaqaano, wadcigana uu ka yaqaano. Marka kitaabkii waxa weye nusuus waa ka taqaanaa, laakiin awdaacdii yaanaan aqoonin, awdaacdaanaan aqoonin, dagaalkana ma taqaaniin. Soo ma jeedi? Marka walaalayaal, waxaan ka jooga waa nasiixo waaye, nasiixo waaye walaalayaal, waxaan ka jooga ma taqaaniin, ummaddana dhabarkaa ka jebinin. Haddaba wax yar idinkaga tilmaamo, dagaalkaani waa dagaal caalamiya waaye, akaadimiyaalkaa lagu dhigtaa, waa la yaqaanaa, dowlado waaweynaa lagu jebiyaa, macruuf waaye. Maaragtay, dowlado waaweyn aa lagu jebiyaa. Bahalkii maxaa la dhihi jiray? Yani waxaaba ictiraafay ninkii logaridan Bidena ictiraafay, Bidena ictiraafay nimankii maarata markii uu ka baxayay Afghanistan. Meeshaan wuxuu yiri imberatoriyada lagu jebiyaa, waa run waay. Dagaalkaana waa saas. Caalamkii hadda casrigii dhowaadna meeqaa lagu jebiyey, meeqa dowladooda lagu jebiyey oo maaragtay waaweyn oo looga saaray wadamadii ay haysteen looga saaray. Marka waxaa nimaya maarata mataqaaniina ka jooga, ka jooga walaalayaal, nimankaasna dhabarkaa ka jebinina masaakiinta ahoo maarata bahalkii maxay ayaguna wixii islaamka laga rabay awooddeedii waaba diyaarsaday. Wa aciduu lahum ma statactum, waxa ay keeneen yaa keenay, waxa ay keeneen yaa keenay. Nimanka xataa dowladaha waaweyn, dowladahan waaweyn oo ku hareeraysan ma keeni. Soo ma jeeda? Intay geystayna ma geysan. Midda kale waxa weeye dadkan, haddii la dilay, haddii kaleba waa shuhado waa. Ma waxaa looga joogaa waa lagu dilaa, dagaal looga joogaa? Marka waa lagu dilaa, maa dagaal looga joogaa? Waaba la yidhaahdaaba doqonaa la yidhi, waxay dagaalka uga baqdaa waa lagaaga dari. Xageed joogtaan adiga? Marka intaasaan rabay inaan maaragtay warka ku gabagabeeyo. Qoladaasna waxaan ka codsanayaa kiiskaas inaan isaga nimaadno, oo de waa naseexo diineedna waa tahay, naseexo walaalna waa tahay, naseexo caqlina waa tahay, maslaxana waa tahay. Ummadda inaan jid saxa aan ku jihayno oon isku waafaqsannahay waxa weeyaan waa arrintaasaan uga jeeda. Qoladaana walaalayaalo waxaan leeyahay maaragtay yani waxa yani waa ceeb kabiira weeye. Sidii Ibnu Xajar uu yiri, culammaduba waxay yidhahdeen qofku hadduu waxuusan aqoonin galo yaati bilcajaa'ib ay dhahaan. Ha, marka qofku yani waa lagula yaab, waa lagugu qoslaya, waa lagu qoslaya. Waxaadan aqoon haddaad gashid waa lagugu qoslaya. Ha, marka waxaan rabaa inaad maaragtay xuduuddiina inaad garataanaan rabaa, xuduuddiina ku jooga, waxaadnaan aqoonna ha gelinin. Haddaa u baahataana dadka yaqaan weydiiy. Waxaa nimankaas waxaan sheegayaa maaragtay Barbaraawi. Marka intaasaan rabay inaan kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.